Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh iskugu keenay goobtan aniga iyo suldaanka haddana na kulmisay iyo qoladan saxaafadda. Sababtuna ay tahay waddada uu suldaanku ka wado, waddada wadda Turki ee isku xidhi doonta bacdaha muhimkaa ee ay ka mid tahay, maxay ahayday, Gargaara, Calaxaydh, Teeb, Toorabora ilaa Bak, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim isku xidhi doonta. Waddadaasoo in muddaaba suldaanku uu halkaa ka wado, isaga iyo runtii rag kale oo mujaahidiin ah oo runtii ama dad kale oo deegaanka ah oo iyaguna xooggooda iyo maskaxdooda intaba tabaruc had iyo jeer ula taagan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa haddaba maanta oon mahad aad iyo aad u ballaadhan uga jeedinayaa jaaliyadda reer Bristol ee waxqabadkoodii ama qaadhaankoodii koowaad iyaguna u soo dhiibay Sucaad Cabdiraxmaan, Sucaad Mustafa Cabdiraxmaan Qaadi. Waxaa awalan runtii aan mahad gaar ah halkan uga gudbinaynaa Saleebaan Xasan Diiriye iyo xaaskiisa Suhuud oo runtii si weyn ugu soo dhaweeyey inantaa, energy fara badanna runtii siiyey iyo dhiirigelin fara badan. Waxaa kaloona halkan uga mahadnaqaynaa maanta waa rage Maxamed Aare, Suldaan Mahdi nin ladhaa, Bashiir Cabdiraxmaan Qaadi, afartaa nin iyo gabadhaa Suhuud ayaynu maanta halkan uga mahad celinaynaa. Runtii waxaa aad iyo aad aan ugu hambalyanayaa gabadhaa Sucaada, iyaduna ku bixisay juhdiga badan iyo dadaalka. Wayna soo gaadhay lacagtaas $800 oo aan ku wareejinayo suldaanka. Waa $800. $800 ayay naga soo gaadhay magaalada Bristol ee London, Ingiriiska.
Udhib.
Suldaan, waa tan, waa adiga guddoomi. Aad iyo aadna waan dee waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waan se idin sugaynaa gacantii koowaad inaanay noqon, tii labaad iyo tii saddexaad iyo ta afraad inaad waddadaa nala bilowdaan, nalana dhamaystaan ban haddii Ilahay idhaahdo idiga rajaynaynaa idinka. Iyo waxaan markaa halkan baaq iyagana maanta uga diraya jaaliyadaha Awdal, Salal iyo Gebile ee maalin kasta naga daawada halkan ee nagala socda dadaalka uu suldaanku, Suldaan Abshiru, ka wado waddada, inay soo berber taagaan, muujiyaan awooddooda iyo maal wixii ay hayaan ba ay ku soo bixiyaan. Waayo waxa weeyaan waa gurigoodii, waa waddadoodii. Waan usii xaadhaynaa, ka gudaha jooga iyo ka dibadda jooga labadaba way anfacaysaa oo waxaan usii xaadhayno. Iyagana waxaan leeyahay waan idin sugaynaa meel aad joogtaanba, guda iyo dibadba, haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxa weeyaan iyada Sucaad horena waan ugu ducaynay, dee hawsheeda hawl ka badanna way ku jirtaa. Waxa weeyaan oo waa taa u go'day inay kolba meel maaragta ay uga soo. Waxaan saaka aada ugu sii ducaynayaa kuwa dhawaqeega maqla, kuwa dhawaqeega maqla. Waxa weeyaan imiga dee buuggii ma hayo, markii lixaad iyo markii toddobaad meelahaasay mid Axmedow tahay dee. Intaan iskugu nimidnay lacag iyadoo ay gacanteeda ka soo dirtay ay qaadhaan ay soo ururisay. Waxa weeye dhiirigelin badanna way samayso inantaas. Markay dhowr goor wax soo dirtay ay ka soo shaqaysay, dad badan ayaa ku soo dayda oo imiga ilaa Australia waxbaa lanooga soo wada diray, Axmed lagu soo wada hagaajiyey, oo dhiirigelin badanna way samaysay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan inugu ducaynaynaa dhallinyarta maaragtaa qaadhaankaa soo dirtay. Waxa weeyaan waddadu weli way noo qabiyo, meel fiicanna way joogtaa, degaan fiicanna way isku xidhaysaa. Axmed baa beryahan baan tagnadahayo jeclaaday inuu soo arko. Markaas sabtidaan u baxanaa, Ilaahay hadduu ka dhigo. Muuqaalkeegoo faahfaahsanna waa haddii Ilaahay ka dhigo aan soo gudbin doonaa. Waxaana ku rajo weynaa haddii Ilaahay ka dhigo imiga dhulka aada u kululoo kulayl dhaaf weeyaanoo dhulkan xagga hawadaan markii hore ka qaadnayoo waxaan kulaylkiiba imiga nala gaadhay.
Waxa weeyaan kolkuu dhulku inaga yar qaboobaa ma xagaamadoobuhu imika doo, waddadaasi inay dhaadhici doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan wax ayadoon wax ka helay ma jiro, laakiin Ilaahay mahadii siday u bilaabatay dharaarba, ama 10 ha shaqaynayso ama 20 ha shaqaynayso ama 5 ha shaqaynayso, nagamaba ay kala guyinba, shaqadu waa iska socotaa unoo Ilaahay mahadiya. Hadday xaggaa hay-adiya waxaasi aanay weli noo soo jeesta, dadka yagaa noo roono oo idinkaa meel walba nooga soo diraya. Aad baan iniigu ducaynaynaa, iniigu mahadnaqanaa. Waxa weeyaan Sucaad iyo xildhibaankuna sidaasay u taagan yihiin. Xildhibaanku sidaan horeba u sheegay, waxa weeyaan iidha isagu ima leh, Ilaahay baa og. Waxa weeyaan kharashkaa miiska biyaha ku cabnay isaga waa kaa waddadii intaanay rabadaantu inoo soo gelin suldaana soo aragno. Sabtidaan u bixi doonaa Ilaahay hadduu ka dhigo. Isagana aad baan ugu ducaynayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waajibaad laa idin barkuda.